Muuqaalkan in yar ila daawo. Waxaan kaa dalbanaya marka ugu horeysaa, dhiirigelin muhiim ayay inoo tahay inaad noo like gareedo, siina share gareedo, muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kale aad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibadeena sida joogtada wararkeena ama macluumaadka halkan aan ku baahino sida joogtada ah ee ula socda. Ila daawo muuqaalka.
Weli ma aragteen? Waa maqlaynay walaalahayna allagumar lo doonay yaa weli maqlay? Waa maqasheen, laakiin ciidan walakoodaa weli ma aragteen? Haddana waxaa laloo sheegay in 500 oo wiil ay soo socoto, dambaaboodkooda soo wadato. Waa la soo dhoweeyey. Waa raggaas, waa allagumar lo doonay nimankii la yiraa waaye. Xawaalle nimanka ugu badan waaye, uguna raganimo badan. Laylkas Maxamedaa hadda waxaa soo wata 50 baabuur oo tignika ah. Meelay degaanna waa siinaynaa iyo meelay ka diriraan. Dhallinyarada waxaa idiin sheegaynaa marka.
Waayahay, joog, waan ku sidan doona isaga oo dhammaystiran welibana faahfaahsan. Dadku weli waa ay soo jeedaan, waa ayna nool yihiin, welibana way xambaarsan yihiin aragtida ahayd in ay markaasi si weyn isaga caabiyaan kooxda AAS oo in badan ka mid a deegaanada Soomaalida weli ay ku nool yihiin, iyaga oona tilmaamay in wakhtigan la joogay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale haldoorka intiisa ugu badanba ay u muuqato inay markaasi tallaabo muhiim ay u qaadi doonaan deegaanada sida adag weli ay ugu dhuumaleysanayaan, iyaga oona markaasi ku sifeeyey aragtida ah waqtigan la joogay kooxda AAS ay xambaarsan tahay inay tahay mid markaasi waxba kama jiraana, diintan aynan ku dhisnayn. Sida idan muuqato ama aad ka dareemi kartaan hadallada odayaashan, in badan waxay ku celcelinayaan aragtida ah in waqtigan la joogaayo si adag laysaga hortago deegaanada kale ee weli ay ku harsan yihiin kooxda aasna gebi ahaanba la isku dayo in markaasi laga ciribtiri karo ama laga baabi'in karo, maadaama ay u muuqato in ay yihiin kuwa markaasi sii dhammaanay, laakiin mar kale ay isku dayaan inay dib ay usoo noolaadaan ama ay usoo xoogeystaan si ay ula wareegaan deegaanada kale ee waqtigan la joogay ay bannaanka ay ka joogaan. Odayaashan waxa ay tilmaameen inay diyaar ay u yihiin maal iyo waa hanti iyo naf iyo dhiigoodaba inay u huraan dalkooda, laakiin ay u baahan yihiin in ay helaan dad si weyn u dhiirageliya, welibana sidoo kale ugu warqaba xaaladooda ku aadan waqtigan la joogay. Run ahaantii dadjooga waqtigan aad ayay usoo jeedaan, welibana sidoo kale door muhiim ah ayay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ee kooxda AAS ee dalka ka socda, maadaama ay tahay mid markaasi lagu sifeyn karo ama lagu qeexi karo inayba tahay in bulshadu weli indhahoodu ay soo jeedaan, ay u baahan yihiin hoggaan welibana daacad u noqda iyo weliba saraakiil hoggaan wanaagsan leh oo si adag ama si dhab ah ay ugu go-an tahay inay ka sifeeyaan kooxda AAS sida weyn ugu dhuumaaleysata gudaha Soomaaliya. Waana tallaabo muhiim ah qorshaha teeda ugu wanaagsaneed ay qaadeen dadkan, welibana sidoo kale iyagu uu ku dhiirigelinay ciidanka hadda ay la joogaan inay markaasi si adag ay isaga dulqaadaan ama markaasi kaalintooda lixaad ee ku aadan ay u qaadaan. Haddaba ada aragtidaadu sidee kula tahay in dadka soo jeeda waqtigan diyaarna u ah ama aad isleedahay waa lagu caawin karaa in markaasi si adag looga hortago? Aragtida qaybtaas commentiga nowladaas sina share garee muuqaalkan, like garee, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Mahadsanidin.